Raxmaan iraxiim. Waxaanu maanta shirkan jaraa'id u qabanay qodobadaa uu ka hadlay xogayaha warfaafinta ee Waddani. Waxaan raacinayaa uun shalay dee waxaa arkayseen wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo miidiyaa la hadlay iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex oo isna miidiyaa la hadlay. Ayuun baan doonaya inaan laba kelmadood ka idhaahdo hadalladoodii, sidoo kalena shacbiga u iftiimiyo doodayada caddaankaa. Waxaa alxamdulilaahi marka hore in shacbiga Somaliland maanta aan isla fahansannahay oon isla ogol lahay oon isla arkayno cidda khaldan iyo cidda saxan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in shacbiga Somaliland falaaqaynta social media markaba la geeyo markhaati cad aanu haysanno oo hadalka ay xukuumaddu soo saartaba jawaabteeda ay shacbigu siiyaan. Shalay waxaan arkayay barasaabka oo hanjabayey oo lahaa guddidaa mas-uuliyaddaa qaadi doonta, sifaha uu ku hanjabayana aan qodob u cuskan. Qofku waxa fiican mar hadduu mas-uul yahay inuu qodob u cuskado. Wuxuu soo qaatay warqaddii wareegtadahayd ee uu soo saaray wasiirku ee uu lahaa waxaan ku joojinayaa mudaaharaadka ee 29-ka bisha lagu baahiyey baraha bulshada. Warqaddaasi wuxuu u cuskaday wasiirku xeerka nabadgelyadu u cuskaday xeer 51. Dastuurka waxaa kaga jira farqad qodobka 32aad. Annagu waxaanu isticmaalnay qodobka 32aad farqadiisa labaad. Wasiirkuna wuxuu isticmaalay si aa warqadda ummadda u baahin doontaan isla markaana ummadda tusi doontaan. Dastuurka hal farqad buu ka isticmaalayoo waa farqadda saddexaad, farqadda saddex, qodobka 32aad farqadiisa saddexaad. Farqadda saddexaadna haddaan shacbiga u akhriyo waxay leedahay, waxay ka hadlaysaa madax bannaanida saxaafadday ka hadlaysaa, wax mudaaharaad iyo qusaye ka hadli mayso. Waxay ka hadlaysaa madax bannaanida saxaafadda iyo xeerka saxaafadda, in saxaafadda xadhiggeeda loo raaci doono, inay saxaafaddu madax bannaan tahay, xadhiggeedana loo raaci doono xeerka saxaafadda ayay tilmaamaysaa. Markaa waxaan leeyahay wareegto kastoo ka soo baxda wasiir, amar kasta oo maamuloo ka soo baxa wasiir, xeer kasta oo ka soo baxa, ma garanaysaa, xeer kasta oo soo baxa haddii uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor imanayo waa waxba kama jiraan. Annagu waxaanu isticmaalnay ama aanu xuquuqda xaqa iyo xuquuqda uu muwaadiniinta siinayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 32aad farqadiisa labaad, sida uu qiray wasiirka, barasaabka iyo wasiir ku-xigeenkuba intuba sida ay u qireen qodobkaasaanu isticmaalnay. Waana xaq dastuuriya, cidaanu marti uga nahay oo axsaabtu mucaaradku marti uga yihiin ma jirto. Waa xaq dastuuriya oo dastuurkuna siiyey, cidna marti ugama nihin. Taa intaasaan ka odhanayaa. Ilaalinta sharcigu waa waxa Somaliland ku caanamaasha. Maalin dhawd waxaynu daawanaynay madaxweyne hoole waxaan fulinayaa sida maxkamadaha amarka ay soo fuliyaan, amarka dilalka ay soo, ma garanaysaa, ay xukumaan aan u fuliyo ayaan sharciga u fulinayaa buu lahaa. Madaxweyne, ma sadarka adigu aad xaggaaga ka akhrisato ayaad fulinaysaa mise dhammaan sharciga Jamhuuriyadda Somaliland baad fulinaysaa? Waxa markhaati madoona shalay waa arkayseen documentary dad isxilqaamay oo Jamhuuriyadda Somaliland oo soo duubay komishinka. Waxaa ku qoran xeerka guud xeer 91 2020 madaxweynuhu u adeegsaday inay guddi baadhiseed gasho komishinka. Qof qof baa shalay laynoogu soo bandhigay siday Kulmiye u ahaayeen iyo sida dhiiggoodu u raacay iyo waxay ku hadlayeen. Qof qof baa miidiya loogu soo bandhigay. Haddaba anigu waxaan leeyahay waxaa khatar ku jirta komishinka doorashooyinku saddex wuxuu u garnaqaa, saddex xisbi buu u garnaqaa. Mid ka midii markuu Kulmiye geliyo, oo rag Kulmiye ka socdaa ay galaan oo ay yidhahdaan baadhis baanu ka samaynaynaa, annagu waxaan leenahay waxaa khatar ku jirta dhaatada aaminaadeedii baa khatar ku jirta baanu leenahay. Dhaatadaa sida lagu kalsoonaanayo ayaa khatar gelaysa, sababtoo ah waxa weeye dee dhinac ka mida laba saddexdii tartamayey dhinac ka mida baa gelaya komishinkii.
Taasina waa sharci darro. Xeerku madaxweynuhu adeegsaday wuxuu sheegayaa, xeerkaasi wuxuu leeyahay waa inuu madax bannaanaada qofka madaxweynuhu u dirayo komishinka ama guddidu saaraya, waa inay guddi madax bannaan noqotaa. Guddiduna guddi madax bannaan maaha, waa taa miidiya aan ku soo bandhignay. Haddaba waxaan shacbiga Somaliland u sheegaya, waxay saya sharcigiisa Somaliland iyo xisbiga Kulmiya isaya. Kaasina wuxuu inooga baahan yahay hiil, hiil buu inooga baahan yahay. Markaynu hiilkaa samayno waxaynu helaynaa waxaas maanta Somaliland baahi u qabto. Xukuumaddu halkay nagaga dawakhisay muranka ama dhalayskaa, dadkeenna maanta haraad bay u bakteeyaan, dadkeenna maanta gaajay u bakteeyaan, dadkeenna maanta sixir barar bay u bakteeyaan. Gawaadhidii yarraayee caruuraha yar masaariifta looga soo waraya oo la iska baarkan gariyey markuu shidaalkii 110kii litir 100 gaaray, cid alla cid ka hadlaysaa ma jirto. Wasiirka halkaa ka hadlaa waa wasiir mucaaradka caayaya iyo wasiir waxaan shaqadiisii ahayn ka hadlaya. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland aynu diyaar garowna doorasho. Xisbiga Kulmiya 10 sannadood oo dadkani uu ragaadiyey ayuu haystay dalka. Welibana xukuumaddii hore ee Kulmiyaaba dhaantee ta maanta joogtaa shantaas sannadood ee maanta ay jirtay Somaliland oo dhan waxay u qoraysaa barnaamijkaa shaqo qaran. Wax alla waxay qabatay oo aan dood iyo muran iyo xadhig iyo caburan ahayn ma jirto. Waxaan halkan baaq uga diraynaa haddaba wasaaradaha maalin walba miidiyaa taagan. Waxaan leenahay haddaad dee weerar qaawan ku soo qaadaan dastuurka, waxaa Somaliland u arkayaan caburin iyo inaad sharcigii gacmaha ku qaadateen. Waxaan leenahay shuruucda iyo xeerarka dalku leeyahay ixtiraama baanu leenahay. Waxaan leenahay hay-adaha madaxa bannaanee maanta farageliseen, waa madaxweynihii koowaad ama waa xukuumaddii koowaad ee komishin doorashooyinka qaranka oo madax bannaan, golaha wakiilada, saxaafadda madaxa bannaan si aan gabbasho lahayn oo qaawan u weerarta weeye. Waana sunne lagu xasuusan doono, waana sunno fool xun oo ay jidaysay. Waxaan leeyahay arrintaa mudaharaadku wuu socdaa, wuu dhacayaa, ku biyo cabba, guddidii qabanqaabadaa gacanta ku haysa. Sifo sharciyana waanu marnay, sifo sharciya. Iyagu waraaqabo umay qori jirin markaanu ahayn UCID iyo Kulmiye, may u mari jirin Kulmiye, laakiin annagu sifo sharciya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sidaa iyaguba afkooda ay ka qirayaan ay leeyihin dastuurkaa u ogol, bal iyagiibaa qiraya oo la dastuurku uu ogol yahay, haddana xeer bay soo xeerku hadduu dastuurka ka hor imanaya waxba kama jiraan. Waa xuquuq dastuuriya, waa xaq muwaadinku leeyahay. Cid alla cidaan marti uga nahayna ma jirto. Xukuumaddana waxaan leenahay waajibka uu idinka saaran yahay nabadgelyadu u diyaar garooba. Idinkaa mas-uuliyadda nabadgelyadu idinkaa idin saaran tahay inaa ilaalisaan, maadaama waan idin soo ogeysiinay goobta iyo wakhtigana waan idiin soo sheegaynaa. Ilaaliya, waxa keentaan ciidamadii ilaalin lahaa nabadgelyada. Ciidamada booliiskana waxaan u sheegaya, ciidamadu waa ciidamadayadii, ciidamada nabadgelyada laysku xuuqinayaa waa ciidamadayadii, waa ciidamadii qaranka. Xeerarka iyo dastuurka iyo shuruucduna waxay sheegayeen inay dhex ka yihiin arrimaha siyaasadda, arrimaha siyaasadda inay dhex ka yihiin ayay sheegayaan. Sida dharaarta iyagana ugu caddahay inaan Kulmiya adeegsan karin. Kulmiya ma adeegsan karo ciidamada booliiska, waa ciidamo dhexa, wixii sharcigu jideeyun baanay aqbalayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.